Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa idaacadda Dulmidiid, qeybteeda qoraha bulshada. Runtii waxaanu alaaba soo galnaa wakhtigan oo kale, iyadoo aan idiin daadahayno barnaamijka faaqidaada siyaasadda. Caawa waxaan idiin hayaa barnaamij badan oo xiiso leh, guud ahaan baanoo ka hadli doonaa qaybo kala duwan. Waxaan ku bilaabaynaa, saad alaaba uga barateen barnaamijka, aayadaha Qur-aanka insha Allah ee kariimka ayaanu ku bilaabaynaa. Soo dhawaada, inoo sheergareeya barnaamijkan, inoo sheergareeya. Malay maqlaa horta codkayga? Ma maqashaan?
فما فوقها فأما
Malay maqlaya horta codkayga? Ma maqashaan? Intaan Qur-aanka bilaabin codkayga mala maqlaya?
الله أكبر. الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa qur'aanu lxakiim. Sheekha khayr Allaha siiyo. Waxaa Qur-aanka inoo soo jeedinaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, aayadihiisii oon xuseynay, maasha Allah. Maaratay halkani waxa weyan waa idaacadda Dulmidiid, qeybteeda baraha bulshada. Alaaba saad nooga barateen barnaamijka faaqidaada siyaasadda ayaanu halkan kasoo daadahaynaa. Waxaana idiin soo daadaheeya aniga oo Mukhtaar Qarni. Waxaanu markaa yartaa taaban doonaa insha Allah caawo barnaamijku wuxuu daaran yahay. Waxaanu taaban doonaa insha Allah shirka dhowaan, shirweynihii beelaha Samaroon ee gaar ahaan weliba beesha maaragtay iisoo sheegeen Makaahiil, oo la doonaya inuu qabsooma insha Allah, oo dib u dhacay. Shirkaasoo muddo saddex goor ah dib u dhacay, saddex goor buu dib u dhacay shirkaasi. Waxaa sababayna ay tahay in fashil, iyadoo la sheegaya inuu fashil ku yimid shirkaasi. Waxaa kaloo barnaamijku daaran yahay odayaal Hargeysa tegay oo kasoo noqday kadib markii ay kusoo hongoobeen, iyagoo oo doonaya inay meeshaasi dhexdhexaadinin xoogaa ay xaaladaha ka abuuran gobolada Awdal ee maaragtay ka jira inay maaragtay ku qaraabtaan doonaya, kadibna lasoo eriyey. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay qodobka saddexaada oo aan xusi doonaa, sideed u aragtaa aflagaadada uga timid guddoomiyaha maaragtay iisoo sheeg ama aan idhaaho duqa magaalada Hargeysa Solteco, oo ku tilmaamay in bisadda Hargeysa lagu badbaadiyey ay ka fiican tahay qofka bini-aadanka ee magaalada Muqdisho ku nool? Arrintaas oo arrin aada u fool xun aan u arko run ahaantii anigu. Sideed u aragtaan?
وهو معكم أينما كنتم.
Sideed u aragtaa marka? Waxaa kaloo iyaduna qodobka maaragtay ku jira qodobka afraada oo aan kusoo qaadan doonaa Ciidamada Talyaaniga ee maaragtay iisoo sheegay Al-Shabaab ay kusoo weerareen oo ay qarxiyeen maaragtay, iyagoo markaa qaraxya u geystay, sideed u aragtaa? Barnaamijkaasoo dhanba faaqidaadu caawa siyaasaddu ay daaran tahay. Run ahaantii waxaa kaloo iyaduna aanu meesha ka maqnayn qodobka shanaada, guddoomiyaha xusbiga UCID oo maaragtay isagu ku dhawaaqay oo ku maaragtay tilmaamay halkaas had iyo jeerba caadaystay inuu uu ka caayo madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka koonfurta Soomaaliya degan, aflagaada u geysta, oo maanta isaguna afka furtay. Barnaamijka markaa inoo maaragtay inoo sheergareeya, qofkii rayigiisa dhiibanayana insha Allah waan soo qabanayaa, laakiin qodob qodob baan dul istaagi doonaa insha Allah, anoo yar faaqidaya ayaan qodob qodob yar dul istaagi doonaa. Shirkii beelweynta Makaahiil ee Makaahiil, shirkii beelweynta Makaahiil oo maaragtay dib u ay ku dhawaaqeen in dib maaragtay loo dhigay, iyadoo uu 3 goor dib uu shirkaasi u xidhmay, oo la tilmaamayo inuu shirka uu yahay mid fashilan, taas oo ah inayna ku wada dhammaystirnayn beelaha Samaroon iyo dadka guud ahaanba kasoo jeeda beesha Makaahiil, oo la sheegaya inay arrintaasi ay jirto in fashil uu yahay, iyadoo aanu ognahay run ahaantiiba in maaragtay lagu dhawaaqay bisha toddobaad ee sanadkan in shirka uu qabsoomo, haddana dib loo dhigay. Arrimahaasoo dhan ay keenayaan inay dib u dhac uu yahay, iyadoo ah shirka cidda agaasimaysa amase maamulaysa ee maamulka wadda inay yihiin dad maaragtay iisoo sheeg inta badanba si hoos ahaana ula shaqeeya maamulka maaragtay Muuse Biixi la shaqeeya. Sidaa darteed ayuu shirku u fashilmay, 3 goor buuna fashilmay, iyadoo la sheegayo odayada qaarkood shirkaasi maaragtay ku dhawaaqaya inay ahaayeen kuwo maaragtay kasoo Hargeysa tegay, kadibna maaragtay u tegay Muuse Biixi, kadibna Muuse Biixi kala kulmay wejigabax aada u foolxun kala soo kulmay. Waxaanu markaa sheegaynaa oo ah dhibaatooyinka haysta ama ducfiga haysta waxa weeyaan iisoo sheega odayada beesha maaragtay Samaroon ee guud ahaanba ama gobolada Awdal kasoo jeedaba inay yihiin kuwo aanan maaragtay iisoo sheeg mowqif guud ahaaneyd aan wada lahayn oo meel maaragtay kasoo jeeda. Waxaan markaa halkan uga baaqayaa runaantii lafdhabarti waa dhalinyaro. Adduunka waxa weeyaan wax walba waxa uu maaragtay u ah maaragtay iisoo sheeg udub dhaxaad u ah waxa weeye waa dhalinyarta, iyagaa wax bedela, iyagaa wadankaasi horumar u keeni kara, iyagana dib u dhac u keeni kara. Run ahaantii gobolada Awdal waxa maaragtay halkan aan uga sheegayaa inuu dhalinyaradu lafdhabarta inay u kacaan, in maaragtay aynay dhegeysan oday dambe oo maaragtay isoo sheeg afar jeeblaha oo afar jeeb wato marba jeebad ku ridanaya dadka inaynan dhegeysan ayaan halkaa u sheegaya. Run ahaantii hore anigu arrin kale laygama baran inaanu ka hadlo oo ah maaragtay iisoo sheeg, laakiinse waxaa runtii aan arkay waxyaalo badan oo ah maaragtay iisoo sheeg dad kala socda oo aanan wada socod lahayn, oo markaas ah maaragtay odayaal qaarkood oo caadaystay in maaragtay u kala dab qaadaan, iyagoo markaa danaynaya inay meeshaasi xoogaa yarka ay kasoo helaan oo luflufa. Runtii waxa weeyaan dan uguma jirto guud ahaanna waxa weeyaan iisoo sheegeen deegaanadaasi gobolada waqooyi waa lagu kala tegay, nin walbana gobolkiisi iyo deegaankiisii ayuu maamulayaa. Taasna waxaa ku dhawaaqay run ahaantii isagoo maaragtay kasoo xigtay Nuux Taani baa ku dhawaaqay, nin walba reerkiisii ha ku noqdo, awalba waxba nooma aadnitarayn, annaga waad nala joogto, muxuunbaad dhibunbaad nagu hayseenay, naga taga. Dad kale lahaa waxa weeye waa dadka beelaha darafyada dega weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan waxa wanaagsan in qofku uu dantiisa garto. Guud ahaan ba waxa weeyaan deegaankaasi gobolada Awdal waxaa maaragtay iisoo sheeg iyo Salalba looga yaqaanay in dad aayahooga iyo dantoodaba ka tashada, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay maaragtay iisoo sheegeen dhalinyaro iyo guud ahaanba salaadiinta fiican ee toosan baan la hadlayaa. Maaha salaadiinta qaldan ee iyagu maaragtay sida qaldan dadka gaarka u shaqaynaya maaha. Marka runtii waxa weeyaan arrintaasi waxa weeye arrin muhiima. Qodobka kale aan dul istaagayo waa waxa weeyaan isaguna shirkii xisbiga maaragtay Wadani oo maaragtay ka dhacay Burco, oo la sheegayo in maaragtay qaar ka mida ay la daba taagan yihiin lacag oo doonaya xusbigaasoo macnaha guud ahaanba lagu yaqaano xusbi maaragtay iisoo sheeg muxtarifa, laakiinse aan ahayn mid danaha matala maaragtay iisoo sheeg dadka xusbigaa ku midaysan matala aan ahayn, Kuna fashilmay saxadda siyaasadda. Run ahaantii wuu ku fashilmaan leeyahay xusbigu. Anigu ma taage, barigii hore waxaan ahaa taageerayaasha taageersan, laakiin maanta ma taageersanin run ahaantii. Markaan arkay tanaasulaadkii ay sameeyeen, ma aha mid tanaasula. Labada odayba irbad baa ku mudane, ha laga qabto dadka. Ha waxa weeyaan meeshanna haddii xisbigu inuu wanaagsanaado la doonayo, dadka maaragtay cusub ee dhalinyarada ah ee dhiigga cusubi ku jiro ee maaragtay iisoo sheeg inay shaqeeyaan doonayaan, dalkana inay u shaqeeyaan doonayaan, daacaddana ah, ha loo dhiibo. Laakiin maaragtay uma arka anugu xusbiga shirkaasi inuu yahay mid wax ka soo baxay amase maaragtay ay keliya tuhuun in magaalada Burco maaragtay iisoo sheeg sawaxan iyo buuquna lala tegay. Waxa weeyaan iisoo sheegana, waxaan rabaa markaa in aan yar dul istaago ma waa maxay sababta fashilka keenay siyaasadeed xusbiga. Waxa keenay, sababta keentay ugu weyn ee loo aaneynaya ay tahay sartu halkay ka quruntoba ay tahay maamulku guddiga maaragtay iisoo sheeg golaha dhexe mid ku salaysan maaha ama habaysan ama maaragtay iisoo sheegan han siyaasadeed leh. Runtii waxa weeyaan labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waxay ahaayeen xilligii doorashada markii la galay niman wax laga faramaroojisanayay ayayba aniga ila muuqdeen. Runtiina waana laga faramaroojistay. Ma oran karo faramaroojis, laakiin waxay tahay tanaasulkay leeyihiin mid maaha Somaliland dadka degan u tanaasuleen ama dadka Soomaalida waqooyi degan u tanaasuleen ma ahayn. Waxay ahayd mid danahooga gaarka iyagu u tanaasuleen. Runtii waxa weeyaan nin maaragtay beer uu ku tabcay oo maaragtay iisoo sheego, matal baan idiga dhigaya, nin baa beer beertay. Beertaasi waxa weeyaan wuu ku tabcay, dhaqaalo fara badan baa kasoo galay. Ma u malayn kartaa beertaasi inuu markaasi u sii dayn karayo in maaragtay iisoo sheeg xawayaanada uu kusoo sii daaya inay beertaasi ka cunaan, ama se qof kale uu isticmaalo, kadibna uu yidhaaho dhaqaalihii uu kusoo baxay iyo wixii kusoo baxay uu ogolaaday in beerta la gubo? Waxa weeyaan waqti baa kaga baxay, dhaqaalaa kaga baxay, intaba way kaga baxeen, waynu wada garanaynaa run ahaantii. Marka waxa weeyaan waa arrin aan oran karo waxa weeye meeshaasi baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeyaan sida waxa maaragtay waxa la yidhi hore ay Soomaalidu ugu maamaahday, umuluso iyo odayba si siday wax u arkaan uma sheegaan. Runtii wax rasmiya inooma sheegin. Xusbiguna waxa weeyaan dad badan oo maaragtay ayuu haystaa, laakiin waxa weeyaan hogaanka ayaan fiicnayn. Runtii waxa weeyaan xusbiyadaasina run ahaantii aanu maba aaminsanay. Somaliland waxa weeyaan xusbiyada ka jira waa mid saddexdaasiba ay yihiin mid maaragtay iisoo sheeg beel keliya kasoo wada jeeda. Waxa weeyaan iisoo sheeg waxa weeyaan wax matali kara ummad ma aha. Waxa weeyaan waxa ummadda isku keeni kartaa waxa weeye waa mabaadi baa isku keenta. Mabaadi'da isku kaaya keeni kartaa maanta waa mabaadi Soomaaliyeed unbaa isku kaaya keeni karta, wax kale isku keeni kara ma jiro. Runtii waxa weeyaan dadkuna way kala tegeen, ninba meel buu ka dhacay. Waxa weeye gobol walba waxa weeye deegaankiisii inuu maamusho ayaa meeshaa taala. Muusowna waxa weeyaan iisoo sheeg handaraabka aad ku xidhatay, handaraabkaasi dee heegadunbaad ugu ku xidhatay, cid kalead ku xidhay ma jirto. Adigaa handaraabkaa isku xidhay ee handaraabkaa meesha ka fur. Midda kalena waxa weeyaan aan raba inaan maaragtay dul istaago insha Allah hadduu la idhaaho, dadka caadaystay mar walbee doonaya inay u jawaabaan oo ay ka hadlaan, waxaan odhanayaa maayirka carabka la waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay bisadahan aad sheegaysa maad aragtay way dhaamaan dadka Muqdisho degan iyo dadka baashii degan aad ku tilmaamaysid. War magaaladaadii Hargeysa ayaa kaaga baahan. Muqdisho wadooyinkeegii rag baa u kacoo dhistay, Allah u naxariistay marxuumkii iyo ma Cumar Filish baa maaragtay u joogo dhisanaya, waana qurux badan yihiin wadooyinka Muqdisho maanta ku yaala iyo wadada Hargeysa ku taala. Marka la eega taga Muqdisho highway bay tahay, maantana one way keliyaad hagaajisan leedahay oo roobka iyo biyihii dul laguma dooran. Markaa dadka degan deegaanka Hargeysa kumay dooran iisoo sheeg inaad bisada ka sheekaysay, inaad ka sheeg danahaaga aad garato weeyaan ood maaragtay wixii lagu diray aad qabsato. Run ahaantii waxa weeyaan waa nin laa u doobiyey. Anugu arrinkaas saan u arko, ninkaasi waxa weeye muddo dheer buuba meesha dul fadhiyaa, nin laa u doobiyey waxa weeye waa gruubka maaragtay Muuse. Runtiina waxaan leeyahay waxa weeyaan iisoo sheeg arrintaasi arrin dadka ka qabata maaha. War dadka ka qabta maaragtay ninkan maaragtay iisoo sheegana dadka aflagaadaynaya ee Muqdisho ku tilmaamaya ummadda ha laga qabto. Hargeysaa kaaga baahan maanta inaad maaragtay wax u qabato, Hargeysaa kaaga baahan oo roobku xalay toole maaragtay iisoo sheeg uu qaaday LB-gii baabuurtii maaragtay iisoo sheeg maaragtay basaska ahaa, baabuurtii yaryarayd waxoo dhan ba qaadayay. Dooxii Cali Dhooqa u baahan in maaragtay aad hagaajiso, wadooyinkii labadii xaafadood laysku dhex mari kari laayahay.
Marka waxa weeyaan, iisoo sheeg adigu gurigaaga iyo intii maaragtay idaacadda wixii dhinacaa ka xiga ayaad adigu mas-uul ka tahay. Hargeysa malaha inta daanta shishe mas-uulba kama tihid. Marka waxaan kuu sheegayaa, iisoo sheeg, arrintu saas weeyaan. Soo gala, waxaan rabaa insha Allah dadku waan la qaybsanayaa fikirka insha Allah. Keligii maaha inaan daldalmo runtii, waxa weeyaan in waxa weeyaan aad ila qaybsataan. Soo gala, qof kastoo soo dhiibto maaragtay waan soo qabanayaa. Soo qabsada, soo qabsada. Xoogaa maaragtay waxaynu maaragtay ku yar wada nasan doonaa. Waxaan leenahay hore u socod noqo. Madaxweynaha aada xagxaganaysaan haddee Soomaali baa wada dooratay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne maaragtay matalaya ummadda Soomaaliyeedba. Dowladda keliya maanta na matali kartaa waa taaba, mid kale oon haynaa ma jirto. Muusena waxa weeyaan durbaan buu ku dul maaragtay tuntay, durbaankiisaasa iska wato, laakiin anagu nama matalo, ciduu matalaana ma jiro. Soo qabsa. Haa, waa kuma qofkani? Xuseen, soo qabso Xuseen. Haa, khadka kaayo.
Khadka kaayo culus baa u malaynaya.
Maanta maxaa jira? Maxaan ka hadlaynaa?
Ma maqlaysaa walaal?
Ma maqlaysaa walaal?
Anagu mucaaradkii nahay.
Magacaaga oo saddexaad ku bilow.
Magacaaga oo saddexaad ku bilow.
Sende, Sende Cabdi Xuseen.
Walaal, khadka
Khadka
inaad TV garab
inaad TV fadhiyaan malaynaya.
Maya, wallaahi waa telefoonkayga saasa, ma garata.
Iminka si fiican baa lagu maqlaa.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Barnaamijka waa la socotaa malaynaya.
Barnaamijka waa la socotaa malaynaya.
Ma aqaana dee, adoo Farmaajo ka hadlaya. Farmaajo dee waa madaxweyneheenii Soomaaliyeed.
Sax.
Sax.
Aan ku soo bilaabno.
Ku soo bilaabno.
Halkani waxa weeye waa idaacadda
Halkan waxa weeye waa idaacadda Dowladda
qaybteeda baraha bulshada.
Qaybteeda baraha bulshada. Marka waxaan ka hadlaynaa sideed u aragtaa maaragtay uu soo sheegay aflagaadada ka timid
Waxaan ka hadlaynaa sideed u aragtaa aflagaadada ka timid maayirka Hargeysa
maayirka Hargeysa oo ku tilmaamay bisada Hargeysa in la badbaadiyay dhaanto ku tilmaamay.
in la badbaadiyay
Wallaahi inaad arsaaka saydii, wallaahi been makushagay, aad iyo aad baan ka aan la yaabay, ma garatay? Saaka markay ciyaalku soo geliyeen, maxaa yeelay dariiqii la marayey oo aad u malaynaysid boholo boholo. Kowdhe isaguna shalaytoo la sheegay waxyaalahan qabtay, waad igu soo xusuusan doontaan, ma garatay?
Gartay.
Xalay roob ka dhacay Hargeysa baan ku idhi, aad u malaynaysid boholihii oo baabuurtii sidantii iyo dadweynihii ay ka hadlaayeen, ma garatay?
Gartay.
Wallaahi wallaahi aad iyo aad baan ula yaabay.
Gartay.
Marna waxaan idhi, ninkuma nin waalan baa mise waa qofayey? Dadkii markaa fiiriyena iyo cadceedkii iyo idaacadihii iyo soo dhigay, maxaa dhahay, roobku si sameeyey iyo qolal oo meeshuu ka dhigay, maxaa la dhahaa, boholaha ayaan la yaabay. Marka wallaahi bilaahi waa nin aan ka yaabay. Ninkaa waxaan dhihi lahaa waxbaa ka siiya, maskaxdaa lagaga jiraa. Maxaa dhahay, waxyaalo oo ciyaalka saqiirka yar maaragtay waxyaalihii sheegayay saqiirada yar maaha, ma garatay? Kolay dantiisuu fiirsanayay, ma garatay? Laakiin ama waxaan dhihi lahaa maayirkaa Hargeysa, wallaahi bilaahi tala, haddii xaq la fiirinayo ama dadka loo danaynayo ama shicibkeena loo danaynayo ama baabuurteena loo danaynayo ama maxaa yeelay ceebta nagu dhacaysa haddaanu nahay anagu dulmidiid ama aanu nahay, maxaa la dhahaa, maxaa yeelay dalka dadkii u dhashtay, ma garatay? Maxaa yeelay waxaan dhihi lahaa ha iska baxo, isagaan la casilin, ha isagu ha is casilin.
Waayahay, sideed u aragtaa
Waayahay, sideed u aragtaa maaragtay guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo isaguna maaragtay
Faysal Cali dhaleecayn usoo
dhaleecayn usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo maaragtay ugu sugan UK?
Isaga waan arkayay, isagana saaka markuu dhahayo, maxaa yeelay ninkiina xasuuqay doorta runtaa fiicana magaciisa meesha xasuuq waa ka dhacay. May fahamtay?
Run isku sheegin been ha u qaybsan. Dad badan ninkaas haddii uuna maxay hayday gobollada kale uuna xasuuqa ku samaynin, Gabiiley xasuuq buu ku sameeyey oo caddayntii baa loo hayaa kowdii inuu markaa
Gartay.
madaxweynuhu inuu ninkaas xasuuqa sameeyey gobollada Waqooyi Galbeed ka sameeyey inuu la istaaga may ahayn. Laakiin anigu waxaan u arkaa runtaa fiican. Hadday ku hayna qaldan yihiin qaladka runtaa loo sheegaya, haddii Farmaajo uu qaldan yahayna qaladkaa loo sheegaya. Laakiin waxa weeye maxaad iga qaadi kartaa weeye, may fahantay? Waxaasoo kalena ma fiicna, ma garatay? Ninkan
Waan gartay.
Waa gartay.
Guud ahaanba madaxweynaha Farmaajo oo socdaal ku socda, socdaalkiisaasoo uu hogaaminayo ummadda Soomaaliyeed ee safaarado badanna maaragtay inay furaan ay tahay maaragtay mustaqbalka.
Guud ahaanba madaxweynaha Farmaajo oo socdaal ku socda, socdaalkiisa soo hogaaminaya guud ahaanba kuwa ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga oo wuxuu safaarado fara badanna maaragtay inay furaan ay tahay maaragtay soo sheegay mustaqbalka.
Sideed u aragtaa dowladdiisa iyo maamulka soo wada?
Seed u aragtaa dowladdiisa iyo maamulka soo wada?
Horta laba maado waa hal siin iyo saa waa la kala saaraa. Waxaan kala saarayaa inuu maxay ahayd maanta haddaanu Maraykanka dadka ku nool nahay inaan maanta safaarad uu naloo sameeyey, ina maanta magacii Soomaaliyeed uu kor u kacay. Shalay iyadoo maxay ilmaha jeelasha ay ku jiraan Maraykanka ayaa ciyaalka inta la kaxeeyo ayaa maxay ahayd lagu tuuri jiray baan ku yidhi dal aynaynu dhalan, because aqoonsi mababa haysan inayna Soomaali yihiin iyo in kale, ma garata? Marka maxay safaaraddu aad iyo aad bay u fiican tahay, waa dadaalayaa, si fiican buu u dadaalayaa. Ilaahay annagu haddaan Soomaali nahay magacii Soomaaliyeed ayaanu maanta wadanaa, runtaan idiin sheegaynaa. Awalna maxay waxay ahayd maamul goboleed iyo sheekadaas ma soconayo, may fahantay? Waddankana caalamkalena waxaa laga yaqaanaa Soomaali. Marka maxay ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu safaarad noo sameeyo, ma garatay? Inta kalena maxay ahayd ninkan oo dadka dilay oo xasuuqay, maxaa yeelay isaguna inuu isku soo sawiro maxaad ka qaadi kartaa camal oo kale inuu isaguna saa sameeyo Farmaajo maaha, ma fiicna, ma garatay? Kolley waxaa la yidhi maxaa yeelay waranka ninkii kugu dhuftay iyo kii kugu gilgila, kii kugu gilgilaa daran, ma garatay? Waayo kii kugu dhuftay, ma garatay? May fahamtay? Laakiin anagu haddaan yuhuud nahay, xukuumadda uu Muuse hogaaminayo waxay noqotay inaad qabiil nin arrin isku sheegin beenaa u kaydsan, ma garatay?
Mana maqashaa? Si fiican mana maqashaa?
Mana maqashaan? Si fiican mana maqashaan?
Haa haa, si fiican.
Waayahay, insha Allah waxa weeyaan taasina waxay gabadh Soomaaliyeed oo maaragtay isoo sheeg rayigayga ka dhiibanaysay.
Waayahay, insha Allah waxa weeye taasina waxay gabadh Soomaaliyeed oo maaragtay ila soo sheeg rayigayga ka dhiibanaysa.
Insha Allah waqti kalaad idaacadda ku soo qaban doontaa insha Allah.
Insha Allah waqti kalaan idaacadda ku soo qaban doontaa insha Allah, dadka kalaa siinaya insha Allah.
Dad kalaa siinaya insha Allah. Aad baan ku salaamaya walaashay.
Aad baan ku salaamaya walaashay.
Insha Allah.
Soo qabso qofka ku xiga iido. Waxa weeyaan gabadhaasi waxyaalo badan bay dul taabatay, maasha Allah, iyadoo markaa gadaafaysay guud ahaanba maaragtay sida hadalka xun ee kasoo yeedhay ee maaragtay turxaanta lahaa ee uu kasoo hadlay maaragtay isoo sheegana maayarka Hargeysa oo ay ku tilmaamtay qof aanan caadi ahayn. Gabadhu waxay hadalkeyga iyadoo wadata sii waday in maaragtay isoo sheeg madaxweyne Farmaajo uu isaguna dadaalo badan uu wado, laakiinse aynay ahayn qof dambiila ama gacan ku dhiiglaa inuu garab istaago oo sawir iskaga qaado, waa laga yar qurux badnaa. Sidaas buu hadalkaygu u dhignaa. Runtii waxa weeye markaasi barnaamijka waanu sii wadaynaa insha Allah hadduu la idhaaho. Waxa weeye soo qabsada walaashay, waxa weeyaan khadka ka yar culus baan u malaynaya, walaalkiin baan soo qabanaya haddana. Ha Anas baan soo qabanayaa. Rayigaagu waa xor weeyaan insha Allah. Sideed u aragtaa maaragtay barnaamijyada maaragtay aanu maaragtay ka hadlayno? Waxa weeyaan wixii warbixina ee maaragtay haddii ay wax yar qaldan yihiin waxaad noogu soo diri kartaan emailkayga majare@hotmail.com, majare004@hotmail.com ama majare004@hotmail.com. Insha Allah barnaamijka halka saraan wixii ka dambeeya ku qori doonaa. Waxa weeyaan insha Allah barnaamijka waxa weeyaan faaqidaada siyaasadda ayaynu ku jirnaa.
Halkani waa idaacaddii Dulmidiid ee maaragtay isoo sheegay baraha bulshada. Aalaba saad nooga barateen barnaamijka waxaan idiin daadihaynaa faaqidaada siyaasadda boonada guud ahaan dalka iyo dibaddiisaba ayaanu soo jeedinaa insha Allah. Waxaanu halkan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed ee inta magaca Soomaaliga oo dhan ama afka Soomaaliga ku hadla oo dhan baanu u fadhinaa insha Allah. Waad soo codkiinana waan soo dhaweynayaa insha Allah. Fikirkiina maaragtay iisoo sheega, xor baad u tahay maaragtay iisoo sheegeen dhegeystay. Waxa weye waxa wanaagsan maaragtay waxa wanaagsan run ahaantii waxa weye idaacaddu way ka reeban tahay in maaragtay iisoo sheegeen discrimination lagu sameeyo, in maaragtay la iscaayo oo maaragtay personal attack la sameeyo, laakiinse qofku fikirkiisa oo keliya iyuunbuu ka hadli doonaa iyo siday wax uu arko. Waxa weeye Roodo Maxamed waan soo qabanayaa, soo qabsa. Ra'yiga dadweynaha weeyaan iminkana insha Allah. Waxa weeyaan qofkii barnaamijku uu maaragtay ka horreeyey waan u sheegayaa insha Allah, laakiin waa ra'yigii dadweynaha, soo qabsada imika, ra'yigaaga iyo fikirkaaga aad cabiraysaa insha Allah. Sideed u aragtaa? Runtii ummadda waxaa deeqa wanaag iyo cadaalad baa deeqda, isku waxa weeyaan sinaan iyo cadaalad iyo ayaa deeqa dadka. Haddii sinaan iyo cadaalad la waayo, runaantii waxa weeyaan iisoo sheeg waxa soconaya ma jiraan. Guud ahaanba geyiga Soomaalidu waxa weeyaan waxay u baahan tahay in sinaad iyo cadaalad lagu wado. Runtii waxa weeye madaxweyne Farmaajona waxa weeye madaxweynaha keliya u guntaday isaga iyo maaragtay ra'iisul wasaarihiisu. Anaguna waxaan oranaynaa dhinaca kale waqooyiga markaan ka hadlana, run ahaantii waxa weeyaan aan idhaaho waxa weeyaan dadkaasi waqooyiga degan dad wax nabad iyo maamul iyo system samaystay bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa in god lagu riday, god bayna kusii socotaa. Runtii waxaa god ku riday maaragtay maanta madaxweynaha dalka haya ee askariga ah ee loo dhiibay ee lagu aaminay xilkii dhammaa. Waxa weeyaan Soomaalidu ninkii adhiga kala quusato ayay geela raacisaa. Maanta halkaa waxaa taagan waxa weeyaan dagaalka maaragtay Ceel Afweyn, iyadoo la siyaasadeeyey oo mid siyaasadeysana oo ay xukuumaddiisu ay dabada ka wado, taasina caddaynteeda ay tahay in lagu qabtay saddex baabuur iyagoo wata. Guud ahaanna geyigaasi uu yahay 1994-kii in guud ahaanba hubka laga qaaday dadka. Marka waxa weeyaan dadkii hubka laga qaaday qaarkood inay hub soo iibsadaan ay qarsadaan oo laga daayo, qaarna maarata hubka laga qaado, qaarna hubkooga loo daayo, waa mid aanan sharciyadana ahayn, meel ay ku qoran tahay inaan la garanaynin. Runaantii taasina ay tahay waxa weeyaan de annagaa dowladdan wadalo oo samaysanaye, ciddaan doonana waanu baabiinaynaa, ciddaan doonana waan daynaynaa. Runtii waxa weeyaan iisoo sheeg taasina waxa weeyaan waxaa meeshii ka baxaya security iyo systemkii meeshii jiray ma jiro. Waxa weeyaan taasina waxa qof walba waxa weeyaan isaga inuu amnigiisa ilaaliyo ay noqonaysaa. Markaasi marba hadday ay tahay in hubka la iskugu dhiibo oo hubkii qaarna loo ogolaado, qaarna la yidhaaha maaragtay iisoo sheeg ma wadan kartaan, sababteed hub u samaysateen, waxa weeyaan waa arrin aada u qaldan. Guud ahaanba waan idin soo dhaweynayaa, soo qabsada barnaamijka, ka hadla, soo dhawaada. Rooda Maxamed soo dhawow. Soo dhawaada maaragtay, noo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya. Halkani waa idaacadda Dulmidiid. Runaantii barnaamijka caawa aan maaragtay waxa weeye faaqidaynaa waxa weye shirkii beelaha, shirkii beelweynta Makaahil ee Samaroon oo dib u dhacay. Maxaa sababay isagoo saddex goorba dib u dhaco, iyadoo inta badan dadku ay sheegayaan oo wararku ay sheegayaan in shirkaasiba guud ahaan uu fashilmay maadaama saddex goor uu dib u dhacay? Sideed u aragtaa shirka xusbiga Wadani iyo wixii ka soo baxay, maxaad u aragtaa? Sideed u aragtaa run ahaantii maaragtay iisoo sheeg in duqa magaalada ee Hargeysa ama samaayirka magaalada Hargeysa Solteco oo aflagaado dheer u geystay magaalada Muqdisho oo kuna tilmaamay isagoo hadalkiisa wada bisadda lagu badbaadiyey magaalada Hargeysa ayaa ka fiican dadka Muqdisho ku nool. Arrinkaasi waa arrin aada u cuntamila oo dadka guud ahaanba u cuntamila, oo hadal aada u xun oo xanafla ah, mana wanaagsana, isagana uma wanaagsana. Waa nin maaragtay iisoo sheegay maayira, waana siyaasi, waana muraayadii layska dhex arkayey in ummadda dhexdooda ummadda Soomaaliyeed uu gadaafeeyey oo ceeb u geystaana waa wax aada u xun. Arrintaasi waxaan leenahay maaragtay iisoo sheeg xaal baanu ka siinaynaa. Runtii waxa wanaagsan in maaragtay sida ay wax u jiraan, su-aalaha meesha la weydiinayo uu sideeda uga jawaabo. Ma ahayn iisoo sheegin maaragtay gadaafo iyo waxa weeye waxa laga hadlay sideed u arag bilicda magaalada, sababaha waxyaaluhu soo qabtay ama uu soo qabtay inuu ka hadlo, amase maaragtay xafiiskiisa iyo intuu xilku ummadda u hayay wuxuu u qabtay baa la doonaya inuu qeexo. Wax ma ahayn inuu maaragtay ku leexleexdo Muqdisho iyo dad inuu caayo aflagaadeeyo ka fog oon meeshaba oolin. Maayirku maaha siyaasi loo dirsaday shaqadaasi, laakiinse maaha waxa weeye isaga bilicda magaalada Hargeysa loo dirsaday. Magaaladii Hargeysa dadka reer Hargeysa waxay u baahan yihiin. Xalay toolo markii la wareysanayay, run ahaantii waxa ay sheegeen mid walba, annagu maayirku maanu dirsan Muqdisho iyo bisada inuu ka sheekeeye, magaaladiiba biyo daadku qaadaya. Runtii waxa weeyaan bilicdii wadooyinkii oo dhan baa burbursan. Waxa weeyaan iisoo sheeg waxyaalaha magaalada qashin baa meel walba yaala. Fayadhowrkii waxa weeyaan xafiiska fayadhowrka ee dowladda hoose ma shaqaysto, xafiiskiisu ma shaqaysto. Waxaad moodaa calooshiiba intaa la ekaatay aad moodayso maaragtay xabxab maaragtay iisoo xabad xabxab oo aada loo maaragtay biyaha loogu sii daayo oo kale aad moodaysid calooshiisa. Waxa weeyaan ummadiina waa baaba'santahay, isagiina waxa weeyaan saasay iskugu gurayaan oo maaragtay isoo sheegay musuq maasuq xun oo baahsan baa ka jira. Taasina waa maamul xumada ka jirta ee maaragtay gacanta maamulka uu gacanta ku hayo Muuse Handaraab uu gacanta ku hayo, runta markaan ka hadalno. Iyo waxa weye maamul xumada xusbiga maaragtay iisoo sheeg Qurmis uu maanta uu wadanka gacan dhibaatooyinka uu ku hayay ka mid tahay. Runtii waxa weeyaan niman maaragtay iisoo sheegeen ama hogaamiye kooxeedi ayaa maamula mooyaane, lama oran karo niman maamul iyo system wax ka yaqaana meeshaasi kama jiraan. Runtiina waxa weeyaan dadkiina maanta dal iyo dadna lama hayo. Runtii waxa weeyaan Daahir Riyaale markii uu xilkaa ku wareejinayay xusbiga maaragtay Qurmis ama Kulmiye, wuxuu hadalkii uu kaga tegay waxay dal iyo dad iswataanu kaaga tegay, anuu dal iyo dad iswataan kuu hayaa. Runtii maanta dal iyo dad wada socdaa midna toona ma jiraan. Dalkiina waa la iibiyey oo waa kuwa tahriibiyey, dadkiina way tahriibiyeen, labadaba waa la tahriibiyey. Run ahaantiina waxa weeyaan xaaladaha dhaqaale ee maaragtay waxa weye lagu nooliyay maanta waxa weye waa xaalado aada xun. Runtii waxa weeyaan islaanta tamaadha gadda ee cashuurta laga soo qaado ayaa la cunaa. Waxaan oran lahaa ummadda cashuurtiinaasi iska haysta haddaan cidi waxba idigu qabanaynin. Cid waxay idigu qabanaysaa ma waanu ognahay. Boqolkiiba waxa weeyaan cashuurta waxa weeyaan magaalada Hargeysa ayaa ugu horeysa, waxaa ku xiga gobolka Awdal, magaalada Boorama. Runtii waxa weeyaan wax loo celiya ma jirto. Sanduuqa maaragtay la yidhaaho Somaliland Development Fund isaguna waxa weye waa mid meel kaliya meel kale u daloola, kiish kale ku dhaca, laakiin aanan gobolada aynay u sinayn, cidna aan waxba laga siinin. Runtii markaa hal mashruucoo la oran karo waa laga qabtay lama garanayo goboladaasi maaragtay galbeedka. Bariguna waa kadaalika sidoo kale, wax laga qabtay ma jirto. Hargeysa ayaa cashuurtaasoo dhan iskugu timaadaa, Hargeysana lagu cunaa, waana corruptionkii ugu xun ee ka jira weeyaan deegaanada ka jira. Runtii waxa weeye markaasi ummaddu waxa weeyaan dee lafdhabartu waxa weeye waa dhalinyaro. Cidda tahriibka ku dhammaanaya ee saxaraha ku dhammaanaya Suudaan iyo Liibiya udhaxaysa waa dhalinyarada. Runtii waxa weeyaan waa inay iyagu la yimaadaan, waa inay conflict sameeyaan, kacdoon waa inay sameeyaan gobolada Awdal. Weliba waxaanu sheegaynaa inaad kacdaan, xaqiina aad u kacdaan. Runtii taasaa munaasiba. Oday dambe oo dhegaysataan jirin, oday dambe oo la dhegaysanaya waqtigiisi wuu dhammaaday. Adeer waan iska tegey, waan ku yimid dambe ma dhegaysanayno. Adeer waan iska tegey, waana ku yimid dambe lama dhegaysan doono insha Allah. Waxa weeye maanta waxa weeyaan waa xilligii, waa waqtigii maanta laga faa'iidaysan lahaa, dantuna maaragtay dadkuna ay dantooda garan lahaayeen. Waxa weeye deegaankaasi waxa weeyaan hadday noqoto dhinaca amniga, hadday dhaqan iyo dhaqaalihii noqoto, labadaba waxa weeyaan aad buu u liitaa deegaanada galbeedku. Bariguna kadaalika sidoo kale weeyaan. Waxa weeyaan iisoo sheeg jabhado ayaa ka dhacay, xaaladihii maaragtay iisoo sheeg ayaa aaloosan. Waxa weeyaan dee nin walba raqba waa raggeyga. Waxa weeyaan waxaan markaa halkan uga tilmaamayaa laf dhabarna waa dhalinyarada laf dhabar u ah, danihiina u kaca, dantiinaan isku ognaa insha Allah inaad u kacdaan insha Allah. Waqtigan waa waqtigii waxa la gaadhay aan maaragtay insha Allah ka baxayay xoogaa, laakiinse waxa weeye waxaan sugayaa in barnaamijka noo sheergareeya wax yar insha Allah. Maaragtay waxaan ku wada nasan doonaa hore u socod heesta maaragtay hore u soco. Runtii heestaasi wuxuu ku tilmaamay ummadda Soomaaliyeed baan u qaaday buu yidhi, laakiin ma aha mid dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay tahay heese jacayl ama heese wax kale loo qaado. Waa hees wadaniya heestani. Marka waxa weeyaan runtii qof kastoo oo waxa weye aad buu uga qiiroonaya, waa imention weeyaan maaragtay iisoo sheeg. Kusoo dhawaada markaa.
Ku abaabiyo weliba ku halaynaye, adigoo amilo igsanaya meel dheer, ku abaabiyo weliba ku halaynaye, kay kugu horinayaan, kay kugu hanfinayaan, kay kugu horinayaan, kay kugu hanfinayaan, igu haraarayaan, ayay kuleeshiinayaan.
Waxa weeye halkaasaan kaga baxaya insha Allah. Waxa weeyaan kulanti dambe oo xiise leh. Halkani waxa weeyaan waa idaacadda Dulmidiid, baraha bulshada insha Allah. Kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.